Qofka soomani laba jeer ayuu farxayaa. Muuqaalkan walaal marka ugu horreysa ku soo gaadho, Ilaahay dartii walaal u sii sheergaree oo 10 qof walaal u sii sheergare, khayrka dadka sii gaadhsii. Rasuulkeennii Maxamed aha wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: walisaa'imi farxataan. Qofka sooman laba jeer ayuu farxayaa. Idaa aftara farixa bifidrihi, qofka marka uu afuro afurkiisa ayuu ku farxayaa, oo qofku maanta oo dhan markuu soo soomano xilliga afurka la gaadho wuu farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii marka uu la kulmana wuu farxayaa. Bisawmihi ayuu ku farxayaa, biajri sawmihi, soomkiisa ajirkiisii ayuu ku farxayaa, oo wax fiican ayuu Ilaahay kala kulmayaa qofka Ilaahay dartii u sooma. Sii sheergaree walaal, Ilaahay haynaga aqbalo soomka iyo acmaashan wanaagsanba. Dhammaanteen Ilaahay kuwa uu naarta ka xoreynayo haynagu daro. Sii gudbi walaal, ha dhaafin walaaladan sheergarayna.